Doorashadan iyo xisbiyadan iyo nabadgelyadan shaarashan cadcad ay xidhantiin maxay tahay? Midan dufaacan karin dhulkiinna, waxa weeye hablihiinna. Maxaa ilmaada reyaal idiga siya? Maxaa damiirka idiga qaaday? Dad majuura oo hagaagsan oo aqli maydaan ahayn. Ummadahan islayn xitaa Ciise Waraabe idin dhaamaa. Ciise Waraabe ayaa dhaamo dad qadiyad la ah. Qof dhuuni raacana calaa ku yaal niman yaho. Inaad dhuuni qaadataan oo waxa weeye wax yar aad qaadataan, waxaasaynu ka dhaxalnay. Soomaydin garan, waxaasaynu ka dhaxalnay. Meesha waxa weeye lacag waad helaysaan haddaad Ilaahay kuma sama darnaade aad qadiyadiina qaadataan oo waxa weeye Soomaalinimo wax ka sokaysa Awdal State ha noqoto. Soomaalinimo wax ka sokaysaa Awdal State ha noqoto. Maxay tahay dantan aad u tuuraysaan danta reerka? Meel laydiga fiican yahay miidan xataa waxa nin hadhee waxa weeye gabay baa wuxuu ahaa: adowgaha hadduu doqon ahaa duugga loo dhuray, adowgaha hadduu doqon ahaa duugga loo dhuray, wixii awga ahay unbaad noqonaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta aanu haynaa ee dhallinyaradana haysaa waa doqonnimadaasun. Inaad rahaa waa liiga eri waardilmid waa liiga eri bila shaqaanahay. Waxa weeye duuggaasaa loo dhurtay. Doqonnimo, nacasnimo, xisbiyo reerleyin baad iska wadataan nafsa maanta dhan sidaa aad u wadataan. Xataa waxa weeye bal lacalla hadday xitaa dabagelis ahaan lahayn, waxay leeyihiin iyagu wataan laba geriba. War dhuunigan inaad dhuuni raacdeen dadku waa la arkaa. Somaydin garan, Ilaahay kuuma sama darnaaday. Waxa weeyaan duunigan ummaddu waa aragtaa. Niman yahow, Soomaali odayaal uma taliyaan. Waxa wey dhalinyarada Soomaaliyeed uma taliyaan, waxa weye cuqaal uma taliso. Hadda somaydaan garan, waxa weeye dhallinyaraa go-aankeeda leh. Niman yahow, dadkiinan waaweyn ee 30 jirada ah, ee 35 jirada ah, ee carruurta isku haysta, ee xataa haddii mikrafoon la hor dhigo aan odhan karin waxaasaan rabnaa, ya aan odhan karin waxaasaan rabnaa, wax fahma oo waxa weeye idinkan dhexdiinna aad is eegeysaan ee waxa weye Ilahay kuma sama darnaade aad iscolaadinaysaan, intaad iska daysaan, dadku waxay iyagu leeyihiin bay isku laayaan. Adduunkan amba Soomaali haddaad saa u eegto, qabiil kastoo Soomaaliyeed dad aan waxay iyagu leeyihiin aan isku ficlanayna ma jiro. Haddaad isaa ku dayanaysaan, ilaa reer modelkeenu waa kasaan u malaynayaa ku dayataane dantooday hadday iyagoo is haysta aad aragtaan, waa waxay iyagu leeyihiin. Ayagu waxay leeyihiin bay isku haystaan. Ummaddu markay wax samaysato waxay iyagu leeyihiin waa isku qabsan karaan. Laakiin waxa weeye saaq baan door baan u xalayaa suxuunta ayaan isku dagaalaynaa oon iskugu cadhoonaynaa. Nimaya waxaas waxa weeye ummadi dad la hor timaada maaha. Waxaasoo kale waa laangaabnimo, waa doqonnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wax laga xishoodo. Axmed Ismaaciil Samatarna dee waxba ma ogaa. Axmed Ismaaciil Samatar ma gaa qof war Soomaali baanu ku jirin nin gaari kara aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa, laakiin he don't understand, ma fahmayo qabyaaladda meesha taalla. Waxa weeye isaga dadnimadiisa ay ku soconayso, dadkiisa waxa horumar u ah ma fahmayo. Aqoon yaa u baahan? Aqooni ma jirto walaalayaal. Axmed Ismaaciil Samatar ma fahmi kara waxan. Haddii uu fahmayo, intuu ka soo cararo meeshii miiska Soomaaliyeed ee waxa ummadda Soomaaliyeed wax looga qiiminayo, uu dadkiisa waxa uu ka hagi karayay kamuu yimaadeen. Ma fahmayo waxan. Ninkani waa nin say wallaahiya oo 40 sano qurbaha joogay. Waa nin talent leh Axmed Ismaaciil Samatar, hadday aqoon noqoto, hadday noqoto waxa weeye reer magaalnimo, hadday noqoto ilbaxnimo, dee Maxamed Cas uu yahayba. Laakiin waxa meesha yaalla buu seegan yahay. Horena waa loola taliyey, iminkana waxa weye waa la talinaynaa.
Ilaahay kuma sama darnaade, ma fahmi karo. Kuwan kaley noqotay dee, kuwan kale waa niman iska shaqaysanaya. Miyaad aragtay? Waxa weeye Axmed Yaasiin Sheekhaala yaalle dhowr iyo toban sano ka hor waa ninkii baray in idoorba waxa weeye war waxaani waa adeer, waa reer ku yidhi dadkan xafajo ilmaada rayaal, waxaani waa reer, ma dhici karto inaynu saan u daawanno. Axmed Yaasiin Sheekhaala yaallu ahaa, hadda uu isbedelay ka iyo waxbuu ka sheekeyn. Waxa weeye uu isbedelay iminka u aragtaan. Muxuu niikinayaa? Kah buu niikinayaa. Oday Isaaqa ku yidhi adeer day niiki. Baalkii muxuu ahaa? Ina Abiib waa aragtaan. Wuxuu lahaa maalin dhowito kan Isaaq baa qaatay, kan Isaaq baa qaatay, kan Isaaq baa qaatay. Maantana muxuu ku leeyahay? Muxuu leeyahay maanta? Nin Isaaqaan u bahalkeynaya buu leeyahay. Marka waxa weeyaan ilmaha rayaal, waxaan iska ilaawa meel inoo dadkan waxa ay u socdaan ma jirto. Samaydin garana, waa dad lagu yidhi Isaaq waa dowlad, taas id qaran weeye. Isaaq dad belief garaysan weeyaan. Ma noqonaysaa kaade waaye anigu maanta Soomaali waxa weeye Soomaalinimada dushaa laga ilaalinayaa. Samaydin garan, laakiin wax kaaga bannaani ma jirto. Dan kaba soo qaada imika waxa weeye circleka Soomaaliya ama zirinka Soomaalida aan idhaahde, waxa weeye reer walba oo meel degan maamulkiisii u diyaarsaday. Maxaa aniga adiga taadii waay reasonkaad waxa weeye u aaminsan tahay inuu Isaaq kuu dowladay maxay tahay? Dee dhalinyaradu ma aaminsanaa, laakiin adeeradood bay qabyaaladun ku raacayaan. Imika odagayna reer Nuur waa meyd, meyd dhalayde, meyd weeyaan. Haddana waxa weye waa iska daba socdaan oo dee waxa weye bal reer Nuurka markaad aragto xitaa wuxuu ka odhanaya waa rune, laakiin dee balligada maxaan samaynaa dee ka odhanaya ma rabaan. Bal waxaana malqiyaamay baa markaa waxaan maxaa aadan qotiyadayna salli calo aadan ruush dhahaa oday mayda oo bal ka waran qabyaalada u taageerayo. Saajin waad aragtay, Saajin Sacuudigu ka yimiday, doqonow kacadaad maqasho, waa doqon dee caadiya weeyaan. Ma ogtahay, ma ogtahay, ma ogtahay, ma ogtahay buu iska leeyahay. Wax alle iyo wax ku dhex jiraa ma jiro. Samaydin garan. Haddana waxa weeye inkastoo dee Jibriil Yoonis ay ka laandheeraysan yihiin reerahan oo dhanba oo xataa waxay Daahir Rayaalaha aanay ku faanin, haddana oo imikadanba iyagu waxa weeye hadday rabaan ma rabaan Kulmiyaan iyo waxan iska daayeenba. Wallahi wallahi waana dee reerka, to be honest, reerka ku laandheeraysan weeyaan Jibriil Yoonis. Kuwa kale nafar meel kale kama marayo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay balnimo nagaga tuntunso, laakiin Jibriil Yoonis waxaa ma kala jecla. Waa China de, waa China, waa China. Waxan de maxay ku falayaan? Waa China. Qof dabadhilif maxay ku falayaan? Waxba kuma falayaan. Laakiin laangaabta, reeraha laangaabta maaragtay, hadduu qof yar meel qabsado dub, wallahi inaan laga karayn baan kuri. Ilaah bay go because wuxuu ogyahay, wuxuu isleeyahay dib dambe arsaaqadaadii Jibriil Yoonis hadhow ku fadhiisanaya, hadda sii waalo, wax kale male. Wuu ogyahay inaanu dani ka soo gelayn, wuu ogyahay. Balkaas imika waxa weeye qof aan Jibriil Yoonisan ha loo dhiibo meel xafiis yar oo caadi ah oo la dhaha balalkaa shax ka shushub, wuu waalanaya. Wallahi waalo ka dhigaya because wuxuu weligaa ayaa laha laangaabta iska ilaali. Jaqaaq jaqaaq way ku naxayaan. Isma laha waxni waxa weye dee reer baale ha ku toobad segina. Iminka labada qof ee waxa weye reer waxa weye Jibriil Yoonis ku dhex jira, Idoor la jooga, halka Hargeysa jooga, labadooda qura hadlaa because they believe, waxay aaminsan yihiin inay laandheere yihiin oo wixii Gadabuursi helo waxa weeye uu helo ay calafkooda dee qaadayaan, haddii kale aanay macno lahayn. Ilaahayow maxaa iminkana Jibriil Saajinkan iyo waxan maba wataan baba, maba rabaan baba, naga tag buu koranaya. Waxan waa doqone, laakiin adeer salli cale Iyaguna laakiin Ilaahay doqonnimuu ku salliday jirooniski, Ilaahay doqonnimuu ku sallidayoo waxa weeyaan reeraha laangaabta maanta dhan la xafiiltamaya. Hadduu Ilaahay laandheeraha kaa duleeyo waa nooca. Ilaahayow maxaad saa noogu gashay? Ilaahayow maxaad saa noogu gashay? Ilaahayow, Ilaahayow maxaad sidaa noogu gashay? Laakiin Ilaahay inooma gelin, Ilaahay inooma geline. Horta yaa yidhi dadkan, yaa ku yidhi ummaddan, yaa ku yidhi waxa weye Isaaq waa dowladda? Kan kaa waxa weye kan kugu yidhi sideed uga qaadatay? Sideen u qaadanaya? Waxa weeye aan odhanayaa dantayda reerow adigu wakiil ka noqo. Laakiin looma qarinba dee, laynooma qarin xataa haddana haddaa aragtaan oo waxa weeye Isaaq waxay ka odhanayaan hooyadiin annagaa wasna ba ka odhanayaan. Wallaahi oo bilaahi inan gumeedka Ilaahayna ma jecla, dadkuna ma jecla. Iminka waxaa jira shakhsiyaad waxa weeye social media jooga oo maanta dhan waxa weeye baryootamaya, cidda doonaan ba ahaadaanba, dee dadku ma jecla qofka laangaabka ee bisada iska dhigaya ee saa u dawrsanaya, ma jecla. Soomaalidu iminka xitaa waxa weeye waxaa ka odhanaysaa halkaa markaan marayno, ye waa reer ballaadhan Gadabuursi, laakiin dee waa masaakiin, because waxa weeye waxay qaadanayaan Isaaq baa kule anigaa wakiilkaagaa dhulkaagii. Taasaad qaadanaysaa oo aynu qaadanayna. Marka maxaad laandha waa in lagu dhahdo marka ha okay, war waa inaga daay, waa masaakiin inaga daaya lagu odhanaya. Yes, of course, yes, of course, because aniga waxaad iga diidan tahay. Imika waxa weeye odayaashani Awdal State way ka cararayaan, dantoodii way ka cararayaan, aniga way iga cararayaan, qofkii waxooda way ka cararayaan, saasay u gariirayaan. Eeg, waxa weeye annagu waxaan Awdal State waxay ku leedahay iyo dantaas waa reera dhegeysta. Waxa weeyaan waay uu waxa uu iidoor rabo u imaanayaa waqooyi, waxaan anigu rabana aanu imaanaynin, waay? Marka kan waxa weeye nidaamkan iyo howlahan waxa weeye abwaanad waan kaa qaadanaya, soo dhowi. Kan waxaan taageeraya nidaamkan iyo systemkan ku taageeraya wuxuu ku leeyahay oo uu leeyahay adigu langaab baa tahay, Isaaq baan u daba fadhiisanaynaa. Waxa koonfur ka imaanaya hadduu Isaaq rabo